Wararka naga soo gaaraya galbeedka gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaasi ka jiraan dhiilo colaadeed, taasi oo u dhexeysa beelo walaalo ah oo wadadega inta u dhexeysa deegaanada Saaxo iyo Galinsoor, taasi oo ku fideysa qeybo ka mid ah xuduudka deegaanka Soomaalida. Dagaalka beelaha walaalaha ah ee wadadegaha gobolka Mudug ayaa markaasi soo jiray muddo qarniyaal ah, hase ahaatee dhowaanahanba wuxuu ahaa mid markaasi saameeyey magaalooyinka iyo sidoo kale miyiga gobolka Mudug. Dhowaan waxay ahayd markii magaalada Gaalkacyo uu dagaal xoogani ku dhex maray mid kamid ah beelaha ku dagaalamaya miyiga gobolka Mudug. Israsaaseyntii ka dhacday Gaalkacyo ayaa waxaana markaasi markhaati u noqotay in dagaalku ku fidayo goobaha magaalada ah ee miyiga ka baxsan. Dhanka kale, waxaa shaqaaqo laba qof oo shacaba lagu dhaawacay ka dhacday deegaanka Garasle oo markaasi ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xuduudka ay wadaagaan gobolka Galgaduud iyo gobolka Qoraxey, kaasi oo markaasi ay wada deegaansadaan ama ay wada degan yihiin laba beelo oo walaalo ah oo Soomaaliyeed oo halkaa wada dega. Dagaal beeleedyadan kasoo cusboonaanaya inta udhexeysa gobolada Galgaduud iyo Mudug iyo xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ah kuwa soo jiitamayay in muddo ah, hase ahaatee dhowaanahanba ahayd mid deegaanku mid xasiloon markii laga reebo gobolka Mudug. Deegaanadan Soomaalida ama ismaamulka Soomaalida ayaa ahaa kuwa degan, hase ahaatee hadda ayaa la dareemaya dhiilo colaadeed.